Wuxuu yidhi maanta halkan waxaan u taaganaa oo Shaaruukhan aan ahay, raashinka aan Salman Khan maalintaas ka soo cunay waaye. Hadduusan raashin isii lahayn, maanta heerkaan ma gaari lahayn.
माँ बाप ने, माता पिता ने, उन्होंने, उनके घर वालों ने मेरा, मेरी बीवी का, हम सबका बहुत ख्याल रखा।
Waa Shahrukh Khan, waa king of Bollywood. Taariikhdan waa baari kartaa, waa 2040. Now Shahrukh Khan wuxuu yidhi Salman Khan waa qof wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda aan jeclahay, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad suuban insha Allah, oo weliba cibaado suuban leh. Gefkiina iyo geeridiina Ilaahay ma kulmiyo. Waa Macalin JK mar kale idin leh, soo dhowaada channelka Sheeko Yar. Aniga shaqaalaan ka ahay abow, Soomaali weyna iskale, ayagaa iskale. Xalay qofaan kaftamayni wuxuu yidhi: "Macalin JK, adigoo magac leh, wallaahi alcadiim, adoo magac leh, maxaa u dhehaysaa subscribe saara, wax sameeya, kan kida sameeya, maxaa u dhehay?" Yidhi. Waxaad qabanaysid bulshada hadday arki waayeen, ayaga kuu garan waayeen in ay kuu saaraan, mar damba afkaaga yuusan ka soo bixin. Sababtoo ah uu yidhi, haddii aad dhahdo "War yaakhay ii saara", qof waxaad noqonaysaa talentigiisa aan lagu kalsooneen oo weliba hee aan waxba qabanaynin. Waana sax hadalkaas haddaan miisaami. Okay, maba idin dhahayo. Waa tahay, waxaan rabaa markaa akhbaaraadka Bollywoodka soo dhaco degdega ah in aan idin sheego. Horta waxaa la yidhi samaantu naftirkeeda intay jirto samaanaa la sheegaa. Waa tahay. Teeda kale, abaal qofkii gala asaga wuuba galay, laakiin qofka loo galay, Soomaalidu waxay ku maahmaadaas inay saxan tahay iyo inay qaldan tahay. Dadka qaar waxay leeyihin waa qaldan tahay, dadka qaar waxay leeyihin way saxan tahay, laakiin aniga fikrad ahaanteed way ila saxan tahay. Abaal lagu sameeyey ama gud, abaalkii gud sida uu u yahay u gud, amaba haddaadan gudi karin, tabar aadan lahayn, sheeg sheeg. Marka aniga sax waay waxaan u dhahaa, ninka abaalka gali ma aha ninka hadda oo sheeg sheegayo maaho. Ani abaalaa lay galay, Soomaaliyiin abaalay ii gashay, heerkaana isoo gaarsiiyeen, waxaan ku guda mahaayo maaho, laakiin inaan sheego waa sax. Soomaaliya aniga waxaan igaarsiiyey heerkaan igaarsiiyey inaan dhaho xaq baan u leeyahay. Waa tahay, iyaan hadalka idinkugu badinin. Waxaan rabaa dhowr actor caan ah, qof walbo hal meel ma wada ahaya, hal meel ma wada ah. Qof walba gooniyaa loo soo waraystay ama gooni uu soo sameeyey wixii, laakiin waa isku keennay wixii. Waxaan rabnaa in aan ka fahansiino dadka sida xaaladdu ay tahay iyo ereyaashaas meesha ay u socdaan. Hadda ka horena waa idin sheegay, waa idin soo bandhigay Salman Khan inuu yahay ninka ugu wanaagsan actorada. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin Salman Khan isla weyne waaye, Salman Khan saan waaye, Salman Khan waa kibir badan yahay. Buk mar adiga dadka ku xiga hadday ku ammaanaan oy samaantaada sheegaan, samaantaada bannaankay taallaa. Asagana ma dhihin halay ammaano. Marka waxaan rabaa actor qaar ah in aan ka soo qaato sida ay wax u jiraanna ha idin tuso.
Salman Khan एक ही जगह पर टाइम पे पहुंचता है, पूछो कहाँ? जब किसी को तकलीफ होती है।
Okay, Govinda aan ugu hormaro. Meelaa la fadhiyaa, waa Filmfarekii, waa film awardkii. Wuxuu yidhi Salman Khan hal meel cid ugu hormaraysa male, asagaa ugu horeeya buu taaganbu. Iweydiiye goormee waay? Dadkii way weydiiyeen goormee waaye. Wuxuu yidhi markuu qof dhibaataysan yahay, meesha qofka uu ku dhibaataysan yahay, Salman Khan cid ugu hormarta male, isaga ayaa taagan qofkaas dhibaatadiisa in uu xaliyo. Yaan lagaaga hormarin, ajar kama jiro. Govinda kow markuu dhahayay Salman Khan hal meel cid ugu hormari karta male, meeshaas iweydiiya. Dadka qaara waxay isweydiiyeen meesha filmaadka lagu sameeya miya, meesha wax maya.
Intee waay dadka markay dhaheen, wuxuu yidhi meesha uu joogo qofka dhibaataysan, Salman Khan cid ugu hormari karta male, asaga ayaaba taaganba. Govinda kow waa iga haysaa maho.
He's the most awesome human being I've ever met from my industry.
As a friend, I think Salman is one of the most loyal people.
Waa Bobby Deol. Wuxuu yidhi Salman Khan waxaan dhihi karaaba malaa'ig la ii soo diray ayuu ahaa. Waktiga ugu xun anoo ku jiruu yiri, waktiga ugu xun oo shirkadaydii dhulka ku dhacday, baaba'day, waa ninka inta garbaha qabtay kor ii qaaday oo shirkadayda dib u dhisay oo abaalkaas ii galay. Salman Khan waxaan leeyahay uu yiri noolow. Yaa waaye? Bobby Deol. Waa iga haysaa maho. Thank you. Meeqa marusa? Labo.
Salman Khan एक ही जगह पर टाइम पे पहुंचता है।
Ka soco, waa Govinda makuu haysto.
जब किसी को तकलीफ होती
Friend, I think Salman is one of the most loyal people that you come across.
है। जिस वक्त मैं
Haye, waa gabar lagu magacaabo Lara Dutta. Waxay tiri waxaan isleeyahay qof lala saaxiibo qofka ugu fiican allay leeyahay waa Salman Khan, cid kale maaha. Haddii loo baxo dhanka bini'aadanimada, haddii loo baxo dhanka naxariista, haddii loo baxo dhanka wada talinta ama qofka in aad la taliso, qofkii maanta $2,000 ku siiyo waa walaal. Qofkii ku imaado ku dhaho 2000 saaxiibow, meel cidla yaysan ku bixin, waxaas gado, sii gad, lacagtan lacag kale ayay ku sii dhalaysaa, waa walaal jir isagana. Waxay tiri marka Salman Khan intaba waa ugu tegaysaa, waa qofka ugu wanaagsan in lala saaxiibo, in asaga la dugaashado. Lara Dutta. Haye, way socotaa sheekada.
मैं पॉलिटिक्स से निकला, ये सच है कि सिवाय सलमान खान के मेरा किसी ने साथ नहीं।
He's an amazing
Govindaa kusoo laabtay. Wuxuu yiri runtii markii aniga aan u baxay in aan noqdo dhankaas iyo siyaasadda aan ku biiro, aktarada dhan iyo dadkaygii xataa garbahayga waa ay ka baxeen. Salman Khan keliya ayaa isoo garab istaagiyuu yiri, wuu i gaarsiiyey heerka aan rabay, dhanka siyaasadda iga gaarsiiyey. Siyaasadda ciyaar ciyaar maaha. Adiga markaa gelays lacagaa la rabaa, markii lagu dooranayo lacagaa la rabaa, markii oo adiga macnaha odayaasha isku keenays lacagaa la rabaa. Intaasoo dhan yaa bixiyey? Salman Khan. Yaa waa ninka dhahayo? Waa Govinda. Mar labaad Salman Khan.
Amazing human being, and I think he is very straightforward.
Waxay tiri runtii Salman Khan waa bini aadan bini aadan dhaafay marka aad fiiriso sida uu dadka u naxariisanayo. Waxay tiri aktarayin fara badan ayaa jira, dumar iyo rag isugu jira, Salman Khan garab ku siiyey Hollywood, Bollywoodku inay ka shaqeeyaan, Bollywoodka inay ka shaqeeyaan, asaga ayaa garab ku siiyey. Kumanaanay tiri, xataa dad kooban ma aha, kumanaan qofooday tiri. Marka waxaa la yiri ereyga wanaagga hadduu kuu baxo, wanaagga le kuu dhammaynaya maynay, xumaan maba soo geli karto. Yaa kuu dhiman?
उनके माँ बाप ने, माता पिता ने, उन्होंने, उनके घर वालों ने मेरा, मेरी बीवी का, हम सबका बहुत ख्याल रखा।
Waa Shah Rukh Khan, waa king of Bollywood. Taariikhdan waa baari kartaa, waa 2040 now. Shah Rukh Khan wuxuu yidhi Salman Khan waa qof wanaagsan, waa qof qalbi wanaagsan leh. Markii aan soo galiyuu yidhi Bambay, Delhi aan imaaday, qofka isoo dhoweeyey kow oo gurigiisa i geeyey oo hooyadiisa iyo aabbihiisa i baray Shah Rukh Khan maa la kasaayay? Maya. Salman Khan ma ogaay beri Shah Rukh Khan magacaas yeelahaaye yaa maanta intii os waxba haynin gurigaaga gey, beri ha ku sheeg sheega mu isdhahaye? No. Bini aadannimo, naxariis. Shah Rukh Khan markuu soo gelayay xaaskiisoo watay oo soo gelayay Delhi, xaaskiisaa la socotay. Wuxuu yidhi meelaan afka caadiye ma aqoonin, waa ninka ugu horeeyay inta gacanta i qabtay, gurigiisa i geeyey, hooyadiisii aabbihiisa i baray, intaba familka aan dhex joogay ilaa aan aniga shaqa ka helo.
Ninka garabkeyga taagnaa Salman Khan ayuu ahaa. Codkaas waa fahmi kartaa Shaaruukh Khan ina siyahay mo hadhow beentaa waa dheh ya.
बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, क्योंकि जब मैं मुंबई आया था तो उनके माँ बाप ने, माता पिता ने, उन्होंने, उनके घर वालों ने मेरा, मेरी बीवी का, हम सबका बहुत ख्याल रखा।
He's a gem by heart. But जो लोग
Waa Shaaruukh Khan qofka hadlayay. Samaanta uu sameeyey marka Salman Khan ma ahan ha lagu sheeg sheego, ma ahan macnaa beriw ninkan wax qabanaa. Isbiiritada iyo bini'aadanimada iyo naxariista iyo kartida intaba waa loo dhashaa. Horta qofkan Hindi waa uu ahaa, walaalkiisa waaye ya waddaduu ka soo qaaday, gurigiisuu geeyey, qolob siiyey, wuu dejiyey, waan cunaayey, waan cabayay, aabbihiisi hooyadiisu i baray, hooyadiis iyo aabbihiisa aawo wuxuu igaga dhigay hooyada iyo aabbeyga oo kale ilaa aan meel ka qabtuu yiri. Marka Salman Khan ma ahan marka dadka in libintooda la xasdo. Dad badanaa xasdaaye, dad badanaa waa jira. Qofka biniaadan biniaadanaa tahay, korkaaga dhiigaa ku jira, waa xanaage, waa maseere. Salman Khan haddii dhanka naagaha laga maro waa maseera. Kaasna aniga xumaan muu arko, xumaane muu arko. Qof iyo qoftaada ama kaa dhacsanin ama ma jirto. Okay.
ने, उन्होंने, उनके घर वालों ने मेरा, मेरी बीवी का, हम सबका बहुत ख्याल रखा।
He's a gem by heart. But जो लोग उसको जानते नहीं है, उनको लगता है कि he is mischievous in different ways.
Waa Ajay Devgan codkan aan kuu sheegayo. Wuxuu yidhi waa qof wanaagsan Salman Khan, waa qof naxariis badan, waa qof jecel walaalihiisa, laakiin dadka aan aqoonta u lahayn markay arkaan wax isleeyihin waa nin isla weyn, waa nin kibir badan, laakiin noocaas ma aha. Yaa waaye? Ajay Devgan. Ajay wax masu baahan yahay? Wax masu baahan yahay magac iyo wax masu baahan yahay? Maya. Laakiin wixii saxda ah uu sheegaya Salman Khan, wanaagiisa uu sheegaya. Qofka wanaag markuu usoo baxa wanaag, xumaanna xumaan. Baba baba raallahaw Salmaan baay, raallahaw.
मैंने सलमान के साथ टाइम गुजारा, मैंने खुद देखा, वो अपने माँ बाप के सामने नौकरों की तरह खड़ा रहता।
Salman
Waa director. Dhanka wanaagga oo dadka uu u sameynayo ma sheegayo. Wuxuu yidhi Salman Khan aniga arkay, dabiicaddiisana aqaano, hooyadiisa iyo aabbihiisa wuxuu ugu adeegaa sida shaqaalihii oo kale, raashinku u geeyaa, waa ag taagan yahay uu yidhi. Aabba, hooye, maxaa idinka dhiman? Guriga shaqaalaa joogo, lacag kuma yara. Muxuu diidan yahay uu yidhi ducadaas in laga qaato. Aday kuu taalaa marka, adiga hee ay kuu taalaa. Hal qofaa ii dhiman, saacaddana waa iga dhamaa rabtaa, suki laakiin.
Good human being. I love him. He's a wonderful person. He is genuine.
A man with an absolute golden heart और इसीलिए लोगों को याद रहता है।
कि इनके घर का खाना खाया है, इसलिए आज यहाँ पर मैं खड़ा हूँ और शाहरुख खान बना।
Haye haye, aada la aadaa Dharmendra soo galay. Wuxuu yidhi Salman Khan qof aan la barbar dhiga male, waa nin wanaagsan, waa qof jecel walaalihiisa, dadkiisa iyo eelkiisa, cis badan. Sunil Shidaa soo galay. Wuxuu yidhi Salman Khan mise wax kale? Salman Khan ammaan waa ka dhan yahay, inta aan ka arkaya igu filan. Shaaruqaana kusoo laabtay. Wuxuu yidhi maanta halkan waxaan u taaganaa oo Shaaruqaan aan ahay raashinka aan Salman Khan maalintaas ka soo cunay waaye. Hadduusan raashin isii lahayn maanta heerkaan ma gaari lahayn. Muxuu ka wadaa hadduusan raashin isii lahayn? Hadduu jidkaas iga soo wadi lahayn, gurigaas igey lahayn. Abu, aday ku taala, ama Salman Khan nac ama jeclaw, aday ku taala. Goodbye.